Wanaagsan meel walba aad joogtaan, halkan waa Dunida 24 ee ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey wadanka Etoobiya. Si gaara barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa dowlad deegaanka Amxarada iyo dagaalada ka socda ee u dhexeeya ciidamada militariga wadanka Etoobiya, kuwa deegaanka iyo Faana oo isgarabsanaya jabhado cusub oo dhowaan ku soo biiray dagaalkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu bilaabay oo uu wadaa qorshayaal xilligii dagaalka waqooyiga wadanka Etoobiya uu socday uu samayn jiray, taasi oo la micna looga dhigay in dagaalka ka socda deegaanka Amxaaradu uu yahay mid aada u culus, inkasta oo aamuska loogu dadaalay sidii aan horeyba idinku sheegnay. Dagaalka ka socda dowlad deegaanka Amxarada maalinba maalinta ka dambeysa waa uu kasii xoogeysanayaa, waxa uuna dagaalkani u dhexeeya ciidamada militariga ee wadanka Etoobiya iyo kuwa jabhadda Faana oo ay la socdaan jabhada cusub oo dhowaan deegaankaasi ka bilowday oo ay ka mid yihiin qaar ka mida ciidamadii deegaanka Amxaarada oo ka gadooday ee kala dirista. Maamulka deegaanka Amxarada ayaa haba yaraatee aan wax xakamayna ku samaynin dagaalada ka socda waqooyi ee ka socda dowlad deegaanka Amxarada, waxa ayna sheegeen in dagaalkaasi uu geystay khasaare aada u badan oo dhinacyo kala duwana. Waxaa isa soo taraya wararka la xiriira baaqyada loo soo jeedinayo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, inkasta oo ay jiraan dad aad moodo inay colaadda horinteeda si weyn uga qayb qaadanayaan oo kasoo jeeda deegaanka Amxarada, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, actifistiyaal iyo sidoo kaleta qaar ka mida warbaahinta maxalliga ee dowlad deegaanka Amxarada oo dagaalkaasi ku eedeynaya dowladda federaalka si weyna u buunbuuninaya, iyaga oo sheegaya in deegaankooda lagu soo duulay. Laakiin taa beddelkeeda ciidamada militariga wadanka Etoobiya oo hadalkoodu aada u kooban yahay ayaa waxa ay sheegeen inay kooxa argagixisaha oo fallaagaa kula dagaalamayaan dowlad deegaanka Amxaarada, mana jiro hadal intaasi dhaafsiisan oo ka soo baxay taliska militariga wadanka Etoobiya. Dowladda federaalka ayaan dhankeeda arrintan haba yaraatee wax hadala ka geysanin, waxaana la filayaa in ay dowladdu qorshe ay degtay ay tahay middan iyada oo dagaalkaasi maalmaha soo socdana sii xoojin doonta si dhinacyadaasi loo soo afjaro. Maalmo ka hor ayay dowladda federaalka wadanka Etoobiya sheegtay in ay jabhadda dhowaan lagaga dhawaaqay dowlad deegaanka Amxarada oo nin ka mid ahaa mucaaradka wadanka Etoobiya hogaamin jiray ay gebi ahaanba soo afjareen oo ay gumaad iyo xasuuq xoog badan u geysteen. Laakiin dhinaca kaleeto ayaa eedeymahaasi fogeeyey, iyaga oo sheegay in uu dagaal dhex maray iyaga iyo ciidamada militariga, taasina ay ahayd qorshihii markii horeba ay u baxeen oo ay ku tala gashanaayeen in ay sameeyaan. Maamulka deegaanka Amxaarada ee dowladda federaalka hoostaga iyagu haba yaraatee wax saameyna dagaalkan kuma leh. Sababta ugu weynna waxa ay tahay inay isha ka dhowraanna keentay in ciidamadii deegaanka oo ay iyagu ku dagaalgeli lahaayeen waa la kala dirayaa la yidhi aysanna ka hadli karin. Militariga ay yihiin kuwa awoodda lagu wareejiyey ee la doonayo inay amniga ilaaliyaan guud ahaan, sidaasi darteedna ay sheegeen inay munaasab u arkaan inay iyagu ka gaabsadaan arrimahan, laakiin dhinaca kaleeto ay iska dhigayaan inay dowladda ku taageerayaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka dagaalka ee socda. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta maxalliga wadanka Etoobiya soo xigatay iyo qaar ka mid a warbaahinta caalamkaba ayaa waxa ay sheegeen in maalinba maalinta ka dambaysa dagaalku uu sii xoogeysanayo, hubka noocyadiisa kala duwanna ay dhinacyadu isu adeegsanayaan, iyada oo barakac, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare magaalooyinka qaar soo gaaray ay jiraan. Gojaam ayuu ilaa iyo hadda dagaalka xooggiisu ka socdaa, laakiin waxay wararku sheegayaan in deegaano kaleeto oo ka tirsan dowlad deegaanka Amxaarada uu dagaalkaasi ku baahay. Dowladda federaalka ah ma aysan caddaynin wax qorsho ah oo la xiriira soo gebagabaynta iyo soo afjaridda arrintan, laakiin waxaad moodaa in ay dowladdu mar kaleeto miciin bidayso dagaal lagu qasbay oo aysan xilligan diyaar u ahayn, ayna doonayeen inay siyaasado kale iyo qorshayaal kaleeto qaataan, maadaama oo lasoo gebagabeeyey dagaalkii waqooyiga bila uun ka hor, arrintaasna aysan hadda doonaynin inay mar kaleeto dagaal la galaan cid kaleeto, laakiin lagu kalifay. Militariga wadanka Etoobiya oo iyaguna awoodooda muujinaya, maadaama oo wadanka iyaga lagu wareejinayo, tusinayana cid kasta in ay awood rasmi ah leeyihiin.
Qabana ciil horeeto oo dagaalkii waqooyiga ka dhashay oo mar kale aan ka hadli doono ayaa waxa ay dhankooda wadaan dagaalka, weliba ay si xoog badan oo aan kala joogsi lahayn weeraro ugu qaadayaan dhinacyada iyo meesha mar walba loogu sheego si ay u soo gabagabeeyaan una tusiyaan milatarigu inay yihiin kuwa awoodda iyo difaaca waddanka Itoobiya. Dhinaca ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa haddii aan eegno, horey waxaan idinku sheegnay inuu hadalkoodu yaryahay, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka wadaa waddanka dhir tallaalis iyo qorshayaal kaleeto oo dhinaca siyaasadda iyo waxyaabaha arrimaha bulshada la xiriira, booqashooyin beeraha iyo sidoo kaleeto meelaha taariikhiga ee waddanka Itoobiya. Taasina waxay ahayd mid horey looga arkay ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilligii waqooyiga waddanka Itoobiya socday. Dadka qaar ayaa waxa ay soo qorayaan iyagoo ka jawaabaya qoraalada ra-iisul wasaaruhu barihiisa bulshada soo dhigay ama warbaahinta dowladdu ay soo baahisay arrimaha la xiriira in ra-iisul wasaaruhu mar kasta oo waddanka uu xaalad ku jiro ay ka gartaan ku mashquulidda waxyaabo aan micno badan lahayn. Sidaasi darteedna loo baahan yahay ra-iisul wasaaruhu xaaladda waddanka in uu soo dabaalo, dejiyo, nabadgelyo ka dhigo, qorshayaal rasmi ah oo lagu xalinayo xaaladaha guud ee waddanka ka jirana uu la yimaado. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kaleeto waxaa lagu yaqiinay dagaalkii waqooyiga waddanka Itoobiya ka socday markii uu taagnaa inuusan ka hadlin ilaa oo culaysku uu batay, markii dambena uu furimaha dagaalka aaday, laakiin intii hore oo dhan aamuska ayuu ugu dadaalayay. Xitaa markii uu dagaalka tooska ugu jiray ee waqooyiga waddanka intuu aado deegaanka Canfarta magaalada Samara ka degay, halkaasna uu ciidamada howlgelintooda ka bilaabay oo furimaha uu taagnaa, hadalkiisu ma uusan badnayn, marar kooban oo guule ay gaareen ay ka hadlayeen ma ogiya. Sidoo kaleeto arrintan dagaaladan hortale ee deegaanka Amxaarada ka taagan ayaa loo arkaa xiisad saameyn ku yeelan karta xaaladda waddanka iyo dejinta siyaasadda oo la islahaa haddii dagaalkii waqooyiga lasoo gebagabeeyey iyaduna waa gebagaboobi doontaa, laakiin mar kale aad moodo in ay cirka isku shareertay dagaal aan waxba la isula harin kana sokaynin ama ka yarayn kii waqooyiga labada sane ka socdayna deegaanka Amxaarada gaar ahaan Gojaam iyo eriyadeeda uu si weyn uga socdo, eedeymo kala duwanna dowladda loo jeedinayo oo mucaaradka deegaanka Amxaaradu ay si weyn u dhaliilayaan xitaa mas-uuliyiintooda ku jira dowladda federaalka ah ee iyagu aan marnaba ka hadlaynin inta badan arrimaha ku saabsan dhibaatooyinka iyo xaaladaha kala duwan ee xukuumadda Abiy sida ay hadalka u dhigayaan ay ka geysanayso dowlad deegaanka Amxaarada iyo halkii ay ka soo jeedeen. Waxa ayna sheegeen in mas-uuliyiinta dowladda ku matala xilligan ay yihiin kuwo aan la dan ahayn ama la dareen ahayn una damqanaynin shacabka dowlad deegaanka Amxaarada.